Wararka naga soo gaaraya koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay werinayaan in saaka halkaasi ay ka dhaceen dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada macawisleyda deegaanka iyo weliba kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isgarabsanaya xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa waxa ay werinayaan deegaano dhaca duleedka magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaana oga beegan dhinaca qoraxsimeed oo lagu magacaabo Jiimo iyo weliba sidoo kale Tuulacdaad ayaa la wariyay in dagaaladu ka dhaceen, islamarkaana ay ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabka helaya macawisleyda deegaanka ee u dhashay beelaha degadeegaanadaasi ay weerar xoogan ku qaadeen subaxnimadii hore ee saaka, islamarkaana ay ku waabereysteen iyaga oo halkaasi dagaal culus kula gala xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in weerarka ugu xoogan ay ku qaadeen halka lagu magacaabo Tuulo Cadaad, maadaama sida la sheegay markii hore Jiimo aysan ku sugnaan wax xubna oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay dhulhooda oo ka caagan argagixisada, sida ay sheegayaan amase sida ay sheegayaan ilawareedya lagu kalsoon yahay. Ilawareedyo kala duwan ayaa wariyay in la maqlayo daryanka madaafiicda culculus, islamarkaana lagu waabereysa dagaallo xoogan oo halkaasi ka dhacay, iyada oo la wariyay in Al-Shabaabkii ku sugnaa Tuulo Cadaad ay kala hortageen weerar xoogan iyo weliba sidoo kale istifaac xoogan. Laakiin waxaa suurto gashay, sida ay werinayaan xog waranta kala duwan aan helino, in Al-Shabaabka halkaasi ku sugnaa lagu gaarsiiyey khasaare lixaada, maadaama iyagu weerarka ay la kulmeen, islamarkaana lagu soo waabereysa sidii iyaguba ay samey jireen. Maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ayaa la wariyay in lagala wareegay halka lagu magacaabo Tuulo Cadaad oo ah fariisin muhiima, islamarkaana ay marto wadada isku xirta Jowle iyo sidoo kale magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Sida ay warinayaan xoguhu, waxaa jira khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Sidoo kale waxaa jira maxaabiis laga qabsada xubnihii ka tirsanay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaa la wariyay in khasaare lixaad leh oo jiro, islamarkaana ay noqdeen amase meydadka qaar ka mid a xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ay weli yaaleen halkii lagu dagaalamay. Sidoo kale waxaa la wariyey in xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ay la carareen qaar ka mid a dhaawacyadooda. Sidoo kale dhanka dowladda ayaa la wariyay inay jiraan ilaa iyo dhowr dhaawacyo ah oo soo gaara ciidamada macawisleyda deegaanka, waxaana la xaqiijiyey in laba ka mid a macawisleyda deegaanku xilligaani dhaawacooda la hayo, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin tiradu inta ay la eg tahay. Sidoo kale waxaa jira xubno badan oo maxaabiisa oo laga furto xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo iyagu halkaasi ku lahay saldhig weyn, islamarkaana ay ku sugnaayeen xubno badan oo ka tirsan maleeshiyada kooxda. Ilaa iyo 12 xubnood ayaa la wariyey, sida ay werinayaan xog waranta kala duwan aan helayno, kuwaasi oo ka tirsanay xubnihii u dagaalamaya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen macawisleyda deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, kuwaasi oo iyagu subaxnimadii hore ee saaka ku waabereysta halkaasi. Waxaa la wariyey in dagaalka ay qayb ka yihiin maamulka magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Maxamed Yuusuf Kulmiye iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo horkacaya ciidamada macawiisleyda deegaanka ee dagaalka kula jira xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Labadii fariisin ee lagu dagaalamay ayaa la wariyey inay la wareegeen ciidamadii kala duwanaa ee isgarabsanayay ee iyagu halkaasi weerarka ku qaaday. Sidoo kale deegaanadani waxa ay ka mid ahaayeen deegaano dhowaan Al-Shabaab ay ka geysteen afduub xoogan, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku daadgureynayeen xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaashooda. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ayaa kadib markii uu soo dhammaado howlgalku waxay ilaa iyo hadda halkaasi ka wadan, amase markii uu joogsado dagaalku kadib waxay halkaasi ka wadaan howlgallo xoogan oo ay ku badigoobayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka fulinayaan deegaanada kala duwan ee u dhexeeya Xarardheere iyo sidoo kale Jowle ee koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa tan daba socota in Al-Shabaab ay maalinimadii shalay isaga huleeleen guud ahaanba magaalooyinka Dabagalo iyo sidoo kale Dumaya ee koonfurta gobolka Mudug, kadib markii ay la kulmeen culeysyo xoogan oo saaran, maadaama ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, ay wax ka yar 15 kilomitir u jiraan magaalada Dabagalo ee koonfurta gobolka Mudug. Si kastoo ay haataba, dagaaladani ayaa waxay noqonayaan kuwa amase kuwii ugu xooganaay ee Al-Shabaab ay la galaan ciidamada dowladda Soomaaliya tan iyo markii horaantii sanadkan ay la wareegeen magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Horey dagaalo kale ayaa sidaani oo kale uga dhacay qeybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Xaradheere duleedkeeda, waxaana si gaara dagaaladu ay uga dhici jireen halka lagu magacaabo Faarax Aadan oo ah dhul bacaada, islamarkaana ay ku sugnaan jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab, laakiin ay suurto gashay in laga saaro. Howlgalkan ayaa hadda waxuu ku wajahan yahay sida muuqata magaalada Jowle ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ah saldhig weyn iyo sidoo kale xarumo muhiim ay ku sugeen.
Xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena lagu tiriyo mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ee gobolada Mudug iyo weliba Galgaduud ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab.